Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xeer madaxweyne ku meelmariyey maalinta loo dareerayo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu meelmarintani u cuskaday qodobada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kalena, guddoomiyaha xisbiga macaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa bogaadiyey bayaanka uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku meelmariyey qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Injineer Faysal Cali Waraabe waxaa kale oo uu sheegay in golaha guurtida Somaliland aanay isku wanaagsanayn, sa ahaatee ay ku mahadsan yihiin meelmarinta ay maalintii shalay ahayd ku meelmariyeen iswaafajinta ay iswaafajiyeen qabsoomidda doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka.
Doorashadaa maanta waxaan doonaynaa inaynu dowlad waddankeena systemkiisa oo dhan inaan reform ku samayno, isbeddel weyn aan ku samaynaan doonaynaa. Dad xilkas ah oo Ilaahay ka baqaya inaan soo saarnaan doonaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan hambalyaynayaa guurtida. Anigu iskumaanu fiicnayn shalayta, Ilaahay baa khayrkii waafajiyey, waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Madaxweynahana waa iskumaanu fiicneen, laakiin maantana isaguu sii daayey, lacagtiina uu bixiyey, waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay khayrkiisa ina soo sharkiisa inaga hayo isna, ilahay khayrkiisa sharkiisa ha inaga hayo. Markaa khayrkaa badane insha Allah waxay noo dhici doontaa doorasho wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryayaa rag iyo dumar wanaagsanna in Ilaahay noo soo saaro. Wuxuu dhana waxay ku xidhan yihiin inagoo isku niyad wanaagsanaana, riximka soo celina, walaalnimada soo celina, wanaagga isfarna ayay ku xidhan taasi ku xidhan tahay. Ilaahay kuwii isjeclaada ha inaga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacala kuwii wanaagga isfara ha inaga yeelo.